Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo qaybta bariga oo lagu dagaalamay saaka? Halkee bay ku dambeeyaan firxadka ciidanka BSF ee lagu dhabarjibiyey dagaalkii ka dhacay bariga Gaalkacyo? 300 ku dhowaad ayaa ciidamadii BSF ee halkaa ku sugnaa wararku ay sheegayaan tiradoodu inay gaaraysa ku dhowaad 300. In si sahlan lagu jibiyo cayaar ciyaar ma aha. Ciidamo BSF ka tirsanaa, beel ahaan ka soo jeeday Leelkase, ayaa qaatay go'aan, waxa ayna u fududeeyeen laamaha amniga Puntland in xeradaasi gacanta lagu dhigo. Dhammaantood waa la abaalmariyey ciidankii beeshaasi ka soo jeeday ee amniga garab istaagay. Waxaan dul istaagi doonaa, kula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo, khasaarihii ugu dambeeyey xiisadda Gaalkacyo, dagaalkii bariga ka dhacay, mid mid ayaan u iftiimi doonaa. Qaybo ka mid ah saraakiishii BSF ee baxsaday waxay galeen dhinaca koonfureed oo waxay u gudbeen dhinaca Galmudug. Halkaas ayaa lagu dabiibayaa. Qaarkood waa dhaawac, qaarna waxa ay qabeen cudurrada neefta iyo wixii lamida, qaar baa dhiikar qabay. Xaaladdu waa ku cuslaatay oo waa la dabiibayaa. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Inta xanuunsan, inta dhaawacantay, diyaarad ayaa qaaday, Muqdisho ayayna geysay si halkaasi loogu soo daweeyo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo aad uga caraysan arrintan maanta iyo dhab jabkii ku yimid BSF, waxa ay doonaysaa madaxtooyada in arrinta qabiil loo bedelo. Waxay madaxtooyadu diyaarisay in Puntland qabiil qabiil maadaama ay ku dhisan tahay laga dhaadhiciyo shacabka Puntland wixii maanta ku dagaalamay bariga Gaalkacyo inay qabiil ahaayeen, si arrinta aan weji kale ugu yeelno. Ujeeddada qabiilka loogu bedelayo maxay tahay? Ma laga yaabaa shacabka Puntland inay dhegaystaan madaxtooyada? Baraha bulshada waxaa lagu bixi doonaa lacagtii ugu badnayd. Ninkii Asad Diyaano ahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya uu lacag ka hayaa, qof uunan wacayn oo meediyaha ku jira wallahi inaysan jirin. Warbaahintaydu mar kastaba runta ayay garab iyo gaashaan u tahay. Anigu beec ma ahi, anigu fadlan lacag ku shuba ma ahi. Ciddii gardaran tooshkan la dul istaagaa. Waxaan rabaa inaan ka digo wax kasta oo ka imaan kara madaxtooyada Villa Soomaaliya kala geynta shacabka Puntland ciidankii maanta guulaystay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni siyaasaddiisa maanta uma dagaalamayay ee wuxuu u dagaalamayey ilaalinta amniga shacabka Puntland. Waxaa maanta loo dagaalamayey oo xeradaasi loo weeraray waa sugidda amniga shacabka waay. Sidaa darteed adiga maxaa kula gudboon? Adiga maxaa kula gudboon oo kula quman? Malaamaha amniga inaad garab istaagto mase inaad dhegaysato kuwa ciidanka amni darrada Puntland doonayay inaad garab istaagto? Xeradan in la jibiyo ciidanka ku sugan badqab Puntland ayay ku salaysnayd. Lacago fara badan ayaa la sii doonaa odayaal dhaqan oo reer Puntland si arrinta ay qabiil ugu bedelaan. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa arrintan dardarteeda wada. Waa la isqaybiyey. Asadiyaano waxaa loo xil saaray meediyaha, wasiir Cali Xooshna waxaa loo xil saaray odayaasha dhaqanka. Arrintan in qabiil laga dhigo waa badbaadada dowladda federaalka Soomaaliya iyo damaceeda Puntland. Arrin imaa doonta ayaan si gaara u iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Dhaawac siyaasadeed intee in la eg ayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ku tahay wixii maanta Gaalkacyo ka dhacay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, kusoo dhowow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna hore noola joogtayna, mahadsanid. Horta Xasan Sheekh ceeb ma karto. Xasan Sheekh ceeb ma karto. Si kastood maanta wax uga sheegto iyo si kastood u dhaleecayso, waa qof isagoo dhanba dhiiqa ka samaysan waay. Magaca Xasan Dhiiqo markii loogu yeerayo waa tanoo kale. Dhiiqada lagu sheegayo waa dhinac walba marka aad ka ceebaysantaa adoo dhan ayaa dhiiqaysan. Xasan Sheekh Maxamuud waa noocaas. Ciduu weji u hayo wallahi inaysan jirin. Wuxuu mar walba isku soo qaawiyaa dhibaatada shacabka. Sidaa darteed Xasan Dhiiqo Si kastuu dhiiqo u galo, waa un dhiiqadii. Ma dhiiqaa isbedelaysa mase dhiiqaa nadiif noqonaysa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, maanta waxaan la yaabay Soomaaliyay, dagaalkii Gaalkacyo markuu soo dhammaaday, Xasan Sheekh tacsi wuxuu u diray Amxaaro ku dhimatay roob Etoobiya ka da'ay, dadku hanti beelay roobkaa ayuu wuxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad uga xun yahay Amxaaro biyo ku baaba'day roob saameeyey ganacsi ay Amxaaro lahayd. Hadda waa Etoobiya. Xilliga uu tacsida dirayo, dad baa Gaalkacyo ku geeriyooday, dad baa ku dhaawacmay. Shacabka Gaalkacyo ku dhintay kuna dhaawacmay maanta Amxaara ka qiimo badan. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo oo billahi oo tallahi. Madaxweyne Xasan Sheekh war saxaafadeedkaasi wuxuu ku leeyahay: khasaaradii gadhow waa ka xumahay, Amxaaradii khasaarada ku dhacday, Amxaaradii dhimatayna waa ka tacsiyenaya. Ninkaas ayaa Soomaaliya madaxweyne ka ah. Ninkaa ayaa Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya dhulka la dhacay. Bal adigu aragtidaada xor baad u tahaye, Amxaaro iyo shacabka Gaalkacyo keebaa mudan in loo tacsiyeyo? Isweydii, maskaxda ka shaqaysii, maxaa kuu soo baxaya halkaa markay arrintu marayso? Damiir xumada madaxweyne Xasan Sheekh ayaad u jeedaan. Horta nabarjab kale ayay ku tahay dagaalkan fashilmay. In maalin walba inuu Xasan Sheekh duulo, hubka dhigis lagu sameeyo, waa dhaqan soo jiray ilamaa Raas Kambooni. Jubbaland baa ku jebisay Raas Kambooni, Jubbalandaa Geda ku jebisay. Maantana waxaan maraynaa gobolka Bari dagaal ka dhacay oo BSFT Boosaaso cashirka loo dhigay. Maantana waxaan maraynaa BSFT bariga Gaalkacyo oo cashar loo dhigay. Hubka ugu badanaa maanta laga qaatay. Bal qiyaas, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ku dhowaad 300 oo ciidanay ahaayeen xerada inta joogta, 300ay ku dhowaayeen. 300dii ayaa saacado yar oo kooban lagu soo afjaray. Waa xerada saddexaad haddaanan qaldanayn oo BSF ta. Xeradii koowaad iyo midii labaad iyo tii saddexaadaa la maraya. Waayahay, jabka maanta wuxuu siyaasadda Xasan Sheekh ku yahay bohol aad u adag oo aynan sahlanayn si uga soo baxo. Taariikhda Soomaaliya wuxuu noqonayaa madaxweyne gacan ku dhiigle ah oo dad badani ay dartii u dhinteen. Waayahay, jabku markuu dhacay oo la arkay ciidamadu inay jabeen, xerada in ciidanka amniga Puntland ay gacanta ku dhigeen, laga adkaaday ciidankii BSF, firxadkoodii ay galeen Gaalkacyo, ka gudbeen oo qaybta Galmudug ay galeen oo ay ka soo gudbeen qaybtii Puntland oo ay isku dhiibeen ciidamadii Galmudug, oo kadibna qaar baa neef qabay, qaaraa dhiikar qabay, qaar baa sokortu dee ku kacday, qaarna way dhaawacmeen. Halkaasaa lagu dabiibaya. Diyaaradna qaybaa la saaray, qaybta kalena diyaarad baa la saari doonaa, Muqdishaa la geenayaa dhaawace. Horta Allaha caafiyo. Intaa kadib, maanta wixii dhacay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu qiil u sameeyo. Haddaanan qiil loo helin, waa fadeexad weyn. Maxaa la samaynayaa? Asadiyaano iyo wasiir Cali Xoosh fikraday keeneen. Waxay yidhahdeen: dadka aan ka dhalannay qabiil baa u jilicsan ee aan qabiil u bedelo. Wallahi waad arki doontaan oo bilah, hawshaas ha laga digtoonaado shacabka reer Puntland. Runtaan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi ha la yidhaahdo qabiil baa maanta weeraray qabiil hebel, hubkii qabiilkaas uu lahaana qabiil hebelaa qaatay, si hadhowti deegaanada kale ee Puntland ka mida cuqdad qabiil looga dilaaciyo, ciidamada Puntlandna ay kala shakiyaan. Wuxuu Siciidani ku fashilmi karo ayay aaminsan yihiin Asadiyaano iyo Cali Xoosh in ciidanka iyo bulshada Puntland lagu shubo saacadaha nagu soo aadan barnaamij ah waxa weeraray xerada BSF waa qabiil. Waxaan rabaa inaad ka digtoonaataan. Waxaa la adeegsan doonaa qaaqlayaal baraha bulshada, TikTok ha noqoto, Facebook ha noqoto, Twitter ha noqoto, YouTube-ka mid lasoo fariisiyey ha noqoto. Lacagta wariyaasha lagu shubayo, wallaahi aqligaagaa diidaya. Anigu waan iska diiday. Allahay ayaa ka alla ah. Anigu marnaba ma ahi nin beeca. Anigu durbaan la marsiisanayo oon waxba ka jirin bulshadeeda sharafta leh ee ugu xiranna u gudbin maayo.
Intaan irsaaqad ka raadin lahaa bulsho la kala dilo oo been loo sheego, waxaa ii habboon inaan wanaagga ku dhowaado. Waxaa cad oo dulmi ah abaabulka amniga Puntland khatarta lagu gelinayo. Waxaa dulmi qaawan ah hub cadowga Soomaaliyeed ee Shabaab loogu talagalay maanta lagu laynayo dad shacaba. Waxaa xanuun badan in maanta uu madaxweyne sharci darro ku fadhiya Villa Soomaaliya uu dagaal qabiil iyo dagaal sukeeye uu abaabulayo. Cali Xoosh waxaa loo xil saaray odayaal dhaqan, kuwa sharafta leh isimada kama hadlayo. In alla iyo intii garkoodu uu ciro yeeshay waa oda dhaqameed Xasan Sheekh uu qaadanayo. Waxaa dhici karta nin dee iska baagamuuda oo balwadu daashatay oo kale oo ama xaalka dhaqaalaha uu ka xun yahay in laga faa'iidaysto. Odayaashaasi dhaqankana Cali Xooshaa loo xil saaray. Ujeedka qaaqlayaasha iyo odayaasha dhaqanka loo adeegsanayo waa in dagaalkii maanta ciidamada amnigu ay ku guulaysteen qabiil loo bedelo. War ka digtoonaada, war sii ogaada, war qaaqlayaal badan aad arki doontaan: qabiil hebel baa lagu duulay, qabiil hebel hubkiisii sidee loo qaadan karaa? War haddaad Qardho joogto kac, war haddaad Boosaaso joogto dagaalka gal, war haddaad joogto Garowa xabadda qaado, duulaan baa lagu yahay qabiil hebel. Hawshaasaa bilaabanaysa. Waa dhaqan iyo qaaqle. Bulshada Puntland dal iyo dibad meel walbay joogaan, kolley anigu waajibkayga waan guto, waan soo sheegay, kana mid noqon maayo qolada durbaankaasi dhaqaalaha ku qaadato. Iimaankayga Allah sugay. Waxaan idinka rabaa inaad ka digtoonaataan, waxaan idinka rabaa inaad ku baraarugtaan, waxaan idinka doonayaa inaad maskaxdiinnu ay shaqayso. Maanta waxa laga hortegay waa Xasan Gurgurte, Xasan Dhiiqo. Cidda laga hortegay waa ciddaa, waa dhibaatadii Baydhabo ka dhacday oo Alle ka sokow lagaa qabtay maanta. Bal haddii quruxa ay leedahay meel Xasan Sheikh maamulo, Baydhabaad ka arki la heleen. Meeluu Ra'iisul Wasaare Xamse maamulana, meesha siday u taallo Muqdisho iyo Jowhar iyo Beledweyne ka arag iyo Baydhabo. Runtu waa taas. Ra'iisul Wasaare Xamse waa nin ay dadkiisu ay deeriyeen, bannaanka lagu tuuray oo howlgaba oo waxba qaban. Markuu culays dareemana wuxuu nafis ku soo qaataa Dhulbahanta. Waa beesha keliya ee Daarood uu nafis ka raadiyo Xamse. Kuma nasan karo meel Ogaadeen, kuma nasan karo meel Majeerteen, kuma nasan karo dhul Warsangeli, ma tegi karo dhul Leyla Kase. Wuxuu tegi karaa dhul Mareexaan, ma tegi karo. Dhulbahantuu nafis ku qaataa bes, markaasuu u tegayaa. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, nin dhan oo matala maamulka Waqooyi Bari Laascanood muxuu ka lahaa? Doqonnimada yeesan idin qaaday, nacasnimada joojiya. Hee, maxaa idinka qandaraas, maxaa idinka galay? Wiilku markuu dhasho ama canugu markuu dhasho gurguurad buu ka bilaabaa, istaag buu sameeyaa, kadib buu socdaa. Idinku dee qandaraaskiina waa 3 sano kadib. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ileen tanoo kale miskiinkaa dheer ee doqonka ahna xaalkiisu waa kaa. Bal hadduu Xamse damiir leeyahay, maanta shacabkii Gaalkacyo oo Xasan Sheekh uu xabadda u qaatay Amxaaro looma tacsiyen lahayn hadduu damiir leeyahay. Maanta shacabkii Gaalkacyo ee Daarood ee lagu dul dagaalamay ee dhintay ee dhaawacmay, Amxaaradaad qaaday ayaa ka qiimo badan alayli. Ma ninkaasaa ra'iisul wasaare ummad reer Daarood mateli kara? Ilaah baan idinku dhaariyey, anigu Daarood maahi, laakiin waxaan ula jeedaa runta iyo xaqiiqda ayaa saas ah. Waayahay, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, oda dhaqameed iyo qaaqle qabiil u bedeli doona weerarkii lagu qaaday xeradii maleeshiyadii Xasan Sheekh uu soo diray ee magaca PSF wadatay, ha laga digtoonaado. Inta maanta dulmi ku dhimatay, dulmigaas taariikhdaa qoraysa. Inta dulmi ku dhaawacantay, dulmigaa taariikhdaa qoraysa. Maanta in Xasan Sheekh uu dab kuu soo dhiibo oo shilimaad yar aad ku qaadato oo magaaladaadii amni darro ku beerto waa xanuun intaada leeg. Beesha Leelkase ciidankii BSF ugu jiray waxay la shaqeeyeen laamaha amniga, waa la abaalmariyey. Askari kasta oo laamaha amniga garab siiya mudnaan iyo abaalmarin buu leeyahay, waana la abaalmariyey. Inta hartana waa la abaalmarin doonaa. Cid kastoo amniga qayb ka qaadatana diyaar baa loo yahay. Puntland quruxdeedeed aragteen 1dii Augusto Puntland meeshay taagantaad aragteen 1dii Ogosto, in maanta lagaa dhaadhiciyo 4 cisho kadib u dagaalan si amnigaagu uu u fool xumaado, waxaad noqonaysaa sida Baydhabo oo kale ama Jowhar ama Beledweyne ama Dhuusamareeb. Cadaalad darro, gumaysi cad oo shaar dowladeed lagugu dhibaataynayo. Maxaa kula gudboon? Inaad amnigaaga iyo kala dambayntaada aad ilaashato. Khasaarihii Gaalkacyo ka dhacay, taariikhda foosha xun sida loo soo afjaray, ku dhowaad 300 oo ciidana in laga adkaado aaday u dhib badan tahay. Waxaa samayn kara oo keliya Daraawiishta Puntland. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Isha ku hay mar kastaba YouTube-kan si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya. Barnaamijyaduna waa isdaba joog. Nabadgelyo.